Xaafadda Section 3 ee magaalada Nairobi ayaa si rasmi ah waxaa xarigga looga jaray iskuulka Magan Integrated Academy oo hoos yimaada iskuulaadka ku mideysan Miftaax Group of Schools. Munaasabadan waxaa kasoo qeyb galay, sidoo kalena xarigga ka jiray culimoudiin ay ka mid yihiin Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufiye, culimoudiin kale. Waxaana qaar ka mid a culimada oo ka hadlay munaasabada xarig jarka ay u duceeyeen iskuulkan lagu baranayo diinta iyo maadiga.
Waxaan u hambalyeynayaa madrasadan, insha Allah tacaala, mubaaraga ah, Akademiyad Magan oo hadda la bilaabay inay insha Allahu tacaala ay ka qayb qaadato kobcinta insaanka iyo dhisidiisa iyo waxbarashada wanaagsan ee khaasatan lanooga sheekeeyey mashaayikhdan hormuudka u ah ee horseedka u ah ay noo waadixiyeen in la isugu dari doono damj bayna yani culumtii sharciga ahayd, culumtii Qur'aanka iyo xadiidtii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dee culumtii kale ee waddanka laga baranayay ee culumtii casriga ahayd. Marka khayr baan u rajaynaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu meel wanaagsan ka dhigo.
Runtii markaska Mubaarak waa barakaysan yahay, furuuc badanna waa leeyahay. Maalmahan dhan nishadaadkiisiiyo waxaa socday howlaha uu samaynayo. Marka iskuulkan uu ku soo siyaadiyey oo weliba labadii qayboodna laysku daray, muhim bay tahay uu leeyahay. Weliba qaybta in qofka muslimka ah la baro diintiisa, wax laga baro, Islamic studygii iyo lagu daro mawaadii islaamiga ahayd ee shareecada uu barto, waa wax aad iyo aad u fiican.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu meel khayr qabta ka dhigo oo dad khayr qaba soo saara. Bini aadamku dee waa wixii la gashada uun. Marka dad dadka iyo ummadaba anfaca, naftoodana anfaca, diinta iyo wanaagga ka shaqeeya, Ilaahayna subxaana wa tacaala ku xidhan. Aqoontu waa ha u roon inuu qofku Ilaahay ku xidhmo subxaana wa tacaala. In Ilaahay kuwa iyaga ka dhigo wixii meesha wax ku baranaya.
Iskuulkan cusub ee Magan ayaa waxa uu bixiyaa waxbarasho isku dhafan oo isugu jirta diini iyo maadi, taasi oo loogu talagalay in caruurta lagu barbaariyo aqoon dhammaystiran oo dhinac walba leh. Culimada maamula iskuulkan ayaa 10kii sane ugu dambeeyey waxa ay gacanta ku hayeen markaska Almubaarak ee xaafadda Section 3. Sheekh Cabdulaahi Nabadoon oo ah maamulaha guud ayaa waxa uu shaaciyey inay bilaabeen diiwaangelinta ardayda cusub, isagoona ugu baaqay waalidiinta doonaya caruurtooda inay helaan waxbarasho taya leh oo isku dhafan, taasi oo isugu jirta diini iyo maadi, inay ka faa'iidaystaan fursaddan.
Iskuulkan Magan Integrated Academy oo hoos yimaado madallada la yidhaahdo Miftaax Group of Schools ayaan sanadkan 2026da horaanteedii ka furnay xaafadda Section 3. Iskuulkan waxaa furay oo nagala soo qaybgalay xarig jarkiisii culimmadii ugu waaweyneyd Soomaalida oo uu ka mid yahay Fadiilatu Sheikh Almuqri Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo Fadiilatu Sheikh Alwaalid Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, Fadiilatu Sheikh Addictor Aadam Sheekh Cali Saalix, Fadiilatu Sheikh Addictor Axmed Nuur Macalin Cabduqaadir iyo rag badan oo culimo ah uu ka mid yahay Sheekh Faarix Jeenihaar, Sheekh Cabdalla Sancaani, Sheekh Jibriil. Rag badan oo culimo ah ayaa ka soo qaybgalay furitaankiisa, uguna bishaareeyey geyigan magaalada Nairobi, si gaara xaafadda Islii, si gaara xaafadan Section 3 dadka degan ugu bishaareeyey iskuulkan usoo kordhay. Iskuulku waa iskuul damji ah oo lagu talagalay maadiga iyo diinigaba in lagu barto, systemkan Kenyana ardayda wax lagu barayo. Su-aalaha muhimka ah oo in looga jawaabo bulshada u baahan waxay tahay: iskuulkan yaa furay? Iskuulkan waxaa furay culimmadii gacanta ku haysay muddada 10ka sano ku dhow Markaz Almubaarak litacliim annamudaji oo isla xaafadan Section 3 Ilaahi subxana wa tacaala ku anfacay 10kii sano oo soo dhaafnay. Culimmadaas ayaa furay. Si gaar ah aniga oo ah Sheekh Cabdalla Nabadoon ayaa director ka ah iskuulkan. Rag badan oo akhyaar ah oo ducaad ah oo inala maamulana way jiraan. Sidoo kale, baahida keentay maxay tahay iskuulkan? Baahida keentay waxay tahay, sidaad ka warhaysaan, ardaydeenii.
Aan diinta soo baraynay oo Qur-aanka aan soo xifdisiinaynay, markii iskuulkii ay u baahdaan ayagoo Qur-aankii xifdiyey, haddii iskuulka ay u baahdaan oo iskuulaadka public-ga ah ama iskuulaadka aan maaragtay diiniga lagu baranaynin markii la geeyo, waxaa dhacday ilmihii indiraas inuu ku dhaco oo dib ay maaragtay wixii ay barteen ay u dhumiyaan ayaa dhacday. Si aan uga badbaadno marka, baahida ugu weyneyd waxay ahayd in ardaydii ka soo baxday markaska oo Qur-aanka soo xifdisay inaan ma aragtay u helno meel maadigoodii ay kusii bartaan oo ilaa iyo heer jaamacadeed ay ku gaaraan, insha Allahu tacaala. Muhiimadeennu waxay tahay ardayga ugu yar ee hadda maaragtay 5ta sano soo gaaray inaan Qur-aankiisii, iskuulkiisii primary, secondary ilaa ay jaamacad inaan maaragtay u diyaarino oo aan horey ugu kaxayno, iyadoo akhlaaqiyaadkiisii iyo maaragtay islaamnimadiisii loo ilaalinayo ayaan maaragtay ugu talagalnay. Baahidaas ayaana keentay iskuulkan inaan furno. Sidoo kale iskuulku waa boos u diyaarsan in wax lagu barto. Waxaan diyaarinay fasallo waasaca oo ardayda ay ka faa'iidaysanayaan. Sidoo kale waxaan diyaarinay barxad weyn oo taabuurka ama maaragtay assembly-ga ay ku qaataan. Sidoo kale waxaan u diyaarinay musqulo waasaca oo gabdhaha iyo wiilasha u kala saaran, goob walbana ama qolo walbana weysaqaadkoodii loogu diyaariyey. Sidoo kale waxaan diyaarinay jikooni ama maaragtay meesha cuntada loogu karinayey. Qadada iyo quraacdana meeshaan ayay ardayda ku cunayaan. Hooyooyinkii ku rafaadsanaa oo qadada kasoo dabaqaadaya ardayda oo quraacda kasoo dabaqaadayay inaan ka nasino ayaan ugu talagalnay. Sidoo kale hoolkii weynaa oo loogu talagalay imtixaanaadka, khaasatan imtixaanaadka dawliga ah inay ku qaataan, ayagana waan diyaarinay. Guud ahaan waxaan ugu talagalnay goobtan inay noqoto goob waxbarasho tayala laga helo, insha Allahu tacaala, waxbarashadii maadiga oo ka tilmaaman, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxbarashadii diiniga ahayd ayaan ugu talagalnay ardayda inay ku bartaan. Si gaara waxaan ballan qaadnay oon u sheegnay, maaragtay culimmadii hortoodana ka ballan qaadnay, waalidiinta ilmahooda ay dhigtaanna aan u ballan qaadnay in arday walba oo galaasyada hoose, baby class laga bilaabo ilaa grade 3, ardayda inaan Qur-aanka xifdisiinayna biidni Illahi tacaala. Maxaa yeelay iskuulaadka mashaakisha ka dhacda waxaa ka mid ah canuga isagoon farbar aqoonin baa la keenayaa, maadi keliya la barayaa, ilaa qofkaas isagoo weyn oon Qur-aan waxba ka aqoonin ayaa soo baxday. Dugsiyadana way ka tilmaaman yihiin ilmaha iskuuleyda ah Qur-aanku wuu ku culus yahay, laakiin si aan uga badbaadna hawsha ayada ah, waxaan damaanad qaadaynaa ardayda baby classes ka dhiganayo inay grade 3 markay soo gaarayaan Qur-aankoodii ay xifdisan yihiin ayaan ballan qaadaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaa bishaaro ah, walaalayaal, in term two, term one-kii meeshaan ardaydii ay ku dhiganayeen, arday fara badanna ay maaragtay term one-kii soo dhammaysteen, imtixaankii term one-kana maanta oo Talaado ah ay gebagabeeyeen, 31-da bisha March ay gebagabeeyeen. Term two-gana insha Allahu tacaala la bilaabi doono bisha fasaxa markii laga soo noqdo biidni Illahi tacaala. Waxaan si guud ugu yeeraynaa waalidiinta Soomaaliyeed iyo waalidiinta kaleba inay iskuulkan ka soo qayb galaan, waxbarashadaas iyo bii'adan u diyaarsan waxbarashadane inay ka faa'iidaystaan ayaan ugu yeeraynaa. Ugu dambayntii, bishaarada ugu muhiimsan waxay tahay iskuulka ardayda waxay dhigan doonaan laga bilaaba Monday ilaa iyo Friday, shantaa maalin bay iskuulka dhigtaan. Labada maalin ee Sabtiga iyo Axadda waxaan isla goobta iskuulka ku dhigaynaa Macad Culuum Asharciya oo aan ugu talagalnay ardaydii markay shanta maalin maadiga bartaan, labada maalinna inay madaaris ulxukuumiya ardaydii dhiganaysay ay Macad Culuum Sharciya ay dhigtaan. Si gaar ahna markii bishaan oo kale fasaxa la gelayo, ardaydaasi si joogto ah ayay macadka u wadan doonaan, insha Allahu tacaala, min asabti ila alarbicaa ayayna wadan doonaan. Marka hawshaas ayada ah waxay ka kooban tahay iskuul maadi ah, Qur-aankii aad ku dhex baranaysaan, iyo Sabtiga iyo Axadda oo culuumtii sharciga ahayd aad baranaysaan, insha Allahu tacaala. Waxaan marka natiijada aan sugayna ay noqon doontaa in ardayga markuu grade 9 ka baxayo inuu macadka culuumu sharciyana secondarygii uu dhammaysto, oo asoo shahaadada secondaryga wato, shahaadada thanawiga wato iyo shahaadadii junior secondary isla wato inuu halkan ka baxo ayaan ugu talagalnay. Dhammaan soo dhowaada.
Marka waalidiinta waxaa ugu baaqaynaa inay iskoolka kusoo biiraan, ay imaadaan, isdiiwaangeliyaan. Diiwaangelintu waa socotaa ilaa iyo bisha fasaxa.
Cabdulaahi Axmed Cali, Somali Cable, Nairobi.